Gobolka Bari wuxuu noqon doonaa gobolka ugu horeeya asbuucyada soo socda ee toos dowladda federaalka u hoos taga. Weliba xaraaradda meesha ay marayso hadda Puntland, macnaa wixii Puntland la oran jiray baan idhahnaa annagu. Anugu soo gobolladaas kama iman, waxaan idhahnaa Puntlandtii hore, ex Puntland baan idhahnaa.
Marka waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku ay go'aansatay inay burburiso maamulka Puntland.
Hadda meesha waxaa isugu haray SSDF iyo SNDU. Hadda SNDU waa maamul gooniya samaysanaysa oo Gaalkacyo xarun ka dhiganaysa oo ciidamadooda samaysanaya oo canshuurtooda aan ka shaqaynayna 4-tii sano u dambeysay. Hadda dowladda federaalka xataa waan baa noo socota. Puntland dastuuriyan baa markii hore waxaa loo samaystayba meel jaga lagu gaaro oo lacag lagu urursado. Micno kale meel hadba ninkii haysta madaxweynuu doontaa. Waad ogeed, Cabdullaahi baa doontay, kii ku xigaa doontay, Farolaa soo doontay. Hadda Siciid 16 xilligii Cabdiweli Gaas baa waxaan ku talinay in Puntland cusub la dhiso. 25-ka sano inay wax ka dhacaan maaha. Puntland wax kuma soo kordhin. Sanaag iyo Sool baa hadda ugu dambayso ka dhaqaaqday, annagii cid walbaa ka dhaqaaqaysa. Gobolkaa Bari waa ogey Siciid dagaalku ka dhacay, intaasoo 100 qof baa ku dhibatay. Garow intaasaa ku dhibatay, halka intaasoo ku dhibatay. Hadda wuxuu ku duulayaa Dhahar iyo intaas ku dhibatay, haddana oo dhaawac laga soo sheegayaa. Siciid intii hore ku badbaaday.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu ku eegi doono xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana dhismaha maamulka SSC Khaatumo, ishaysiga Puntland iyo dadka deegaanka ee ku aadan dhismaha maamulkaasi, shaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Baran ee gobolka Sanaag iyo halka ay wax u socdaan. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Khaatumo? Sidee dadka deegaanku wax u qaybsanayaan? Maxayse tahay culayska ay Puntland ku hayso in dadkaasi ay maamul u gaara samaystaan? Puntland habeennimadii xalay warqad ay soo saartay waxa ay sheegtay in sida uu dastuurkoodu dhigayo ay dadkaasi iyaga ka tirsan yihiin, aysanna maamul oo aqoonsanayn. Waxaa marti noogu ah stuudiyaha telefishinka Somali Cable siyaasi Yuusuf Maxamed Warsame Sarcad oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxa aanu wax ka weydiin doonaa sida ay wax u socdaan iyo waxa la filan karo maalmaha soo aadan. Master Sarcad, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horeyn, xaggee wax marayaan? Shirweynihii dhamaystirka maamulka Khaatumo wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood. Xaggee wax marayaan? Maxaa lagu heshiiyey? Wadahadalka socda dhankuu u jeedaa? Maxaa u dambeeyey?
Aad horta waa mahadsan tahay. Maanta inaan halkan joogo aad baan u faraxsanahay, adiga wariyaasha iyo dhammaantiinba. Runtii horta arrintani waa arrin maaragtay hadda heer federaal iyo heer caalamiba soo gaartay weeye. Maamulkan wuu haystaa runtii sharciyaddii ahayd laba gobol iyo intii ku filayd wuu haystaa. Way iska jiraan dhinacyada labada dhinacba, dhanka Somaliland iyo Puntland iyo culaysyadaas way iska jiraan. Waana la filayay. Wax hadday ahaan lahayn waxaan la filayn, dee waxa weye dee waa culaysku waa dareemi lahayn.
Waa tahay.
Laakiin maadaama ay tahay wax la filayey, hawshu sidaas way ku talagaleen. Wixii meeshaas ka dhacayna waa la ogaa. Saasayna ku soconaysaa marka haddii Alla
Waa tahay. Waxaan ogeyn in odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo ergooyinkii kala duwanaa ee ka socday beelaha kala duwan ay Laascaanood ku shirsanaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa hadda wax heshiis hordhaca ama dhismihii maamulka maxaa ka dhaqaaqay?
Horta waxay u egtahay hadda 100% in ergadii, tiradii ergada lagu heshiiyey, qaabkii loo kala qaadan lahaana lagu heshiiyey. Way iska jiraan wax yar oo discrepancies oo iska soo noqonaya, laakiin intii badnayd waa lagu heshiiyey. Ummadda hadda dhisanaysaan waa ummad ka faa'iidaysatay ama khibrado hore oo ka faa'iidaysatay maamul goboleedyo hore lasoo dhisay. Waxaad aragtaa wasiirka arrimaha gudaha oo dhex taagan hadda oo runtii wax ka shaqaynaya, dad badan oo federaal ah oo meeshii tegey iyo ergeyin badan oo Soomaaliyeed oo isugu jiray ilaa kilinka xataa Etoobiya ka yimid. Marka waad garan kartaa culayskaas inuu yahay culays aan loo kala harin sidii meeshaas bal aysan uga hirgeli lahaayeen wax haddii Alla.
Puntland si weyn u diidan tahay in maamulkan uu dhismo ama uu hana qaado, iyada oo ku doodeysa in dadkan ay wax la dhisteen, ay saxiixeen ama ay qeyb ka yihiin dastuur dhaqangala oo Puntland ka jira. Puntland muxuu culays ugu yahay in maamul cusub laga dhiso Laascaanood?
Aniga horta Puntland Laascaanood 18-ka sano u dambeysay kamaba tirsanaynba Puntlandba. Puntland 2006-dii ahayd markii Somaliland la wareegtay gobolka Sool. Siday u soo socotayna 17 kilomitir baa xuduudka Somaliland ee Garoowe Meesha la yidhaahdo maaragtay, macnaha wuxuu u jiray, waxay odhan jireen xafiiska Deni hadduu madaxiisa kor u taago calanka Somaliland wuu arkaa. Marka 17 sano meesha ay 17 kilomitir u jirtay, aan maba garanaya wax hadda Puntland ay ku sheeganayso ama ay ku leedahay, hadduusan ahayn programkii ahaa adna Somaliland ay dhulkaad leedahay, adna dadkaan leeyahay. Muhiimadduna wax kale ma ahayn. Puntland waxa hadda soo gaaray waxaa weeye in xildhibaanadii federaalka ee beelahaas ay lahaayeen Sool iyo Sanaag oo ay awalba cidlo ka qaadan jirtay inay maanta dadkii lahaa xisaabtameen. Culayska ay ku haysaana waa intaas keliya Puntland.
Sida aad hadalka u dhigtay, haddii ay uu jiray qorshe Puntland oo ahaa in Somalilandna deegaanka ay xukunto, iyaduna ay dadka yeelato, maxaa ku kalifay Puntland inay qayb ka noqoto dagaalkii aan ogey dadka deegaanku inay Somaliland isaga xoreeyeen, haddayba og tahaba in culeyskan uu imaan doono oo inay Somaliland meesha sii haysato ay iyada dan ugu jirtay?
Ay waa su-aal muhiima, waa run, waa sax wey, waad saxsan tahay. Ninka hadda meesha xukuma, Siciid Cabdulaahi Deni, weligiis habeenna kuma tashan kumana soo toosin inuu dagaalkaa ka qayb galo. Shacabka kacdoonkiisii hirkii biyihii baa qaaday daadkii, saasuu ku galay. Qof walbaa wuu ogyahay, annagoo dhanna waa ognaa, waa lala soconnaa. Weligiis habeen kuma talgelin, haddana meeshii buu ka taagan yahay.
Puntland way taageersaneed wixii socday.
Waxba kama taageersan haddii la yidhahdo Puntland, laakiin shacabka Puntland haddii la yidhahdo, ilaa annagu waa dhex joognay, waa arrintaas arrin shacab kacdoon dadkaa walaalaha oo wada dhashay baanu ahay. Laakiin haba yaraatee maamulkaas hal habeen iyo hal maalin midna kuma talagelin.
Waa tahay. Inta aan usoo laaban sharciyadda iyo sida Puntland ay dadkan uga tirsanaayeen, markii walaalka uu ku hiiliyo oo ku garab istaago maalina u baahnayd, waxaa sida saxda ah soo maahan in aad la tashato haddii aad xataa wax ku gaar samaysanayso?
Waa sax, arrintaas waa laga wada hadlay. Xataa waxaa lagu heshiiyey 2 sano in arrintaa maaragtay wada hadal laga yeesho, la wada fariisto. Labadii sano intaasoo jeer baa erge loo soo diray. Sida Cabdullahi midna dhegta uma dhigin. Garaadadaa yimid, dad kalaa yimid, waa la isugu wada yimid. Xataa annaga guud ahaan dadka degan oo dhan waa u nimid, waa la hadalay. Sida Cabdullahi dhan uma dhigin because go'aanuu gaara runtii uma caddayn, xaqiiqi marka loo hadlo. Maba macnaha go'aan uu gaara uma caddayn asaga markaas. Meel wax ka bilaaba ma hayn. Hirkaana qaaday, wuxuu ku talagalay ma hayn. Marka haba yaraatee haddana diyaar baa loo yahay. Anugu waa wada hadalla 24-ka saac SSC iyo Khaatumo iyo dadkoo dhan. Waxa aan raadinaynaana waa horumar labadaas SSC Khaatumo iyo Puntland iyo ciddii kaloo maarata associationadooda in cadaaladda lagu noolaado.
Waa tahay. Puntland xalay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku sheegtay in ay dadkaasi qayb ka yihiin Puntland oo aysan maamul Khaatumo iyo SSC la yiraahdo aysan aqoonsanayn. Caqabad ma ku noqon kartaa dhismihii maamulka ee dowladda federaalku ay ka waday Laascaanood?
Horta ereygaas xalay si khaldan buu uga soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii dagaalku dhacayeyna ma uusan oran. Ereygaasna anu ma aqaan hadda cid ku dhiirigelis, ma dareemi karo, laakiin wararka xooggaan helayno, Siciid Cabdulaahi Deni meelo shishe buu ka keenay, wadamo kaloo shishe ka keenay arrintaas. Dhiirigelin khaas oo meel kale ka imanaysaa jirtay, sababtoo ah gobolka Sool, sida aan kuu sheegay, 17 sano, 18 sano weligiis ma hoos joogin Puntland. Beesha caalamku Siciid Cabdullaahi waa la hadashay. Waxaa la yidhi dowladda Puntland demographically iyo geographically way isbedeshay. 2006-dii wixii ka dambeeyey way isbedeshay markii Somaliland ay la wareegtay gobolka Sool. Bedel dastuurka ka tirtir, hataa Sool iyo Sanaag iyo waa inaad ka tirtirtaa. Xataa hadda waxaan kuu sheegi karaa annual budgetka la siiyo maamul goboleedyada, Puntland waxaa ugu qornayd last 15 years Bari iyo Nugaal baa ugu qornayd. Kuma qornayn xataa Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo xataa kuma qorna. Mudug xataa Galmudug baa lagu daray. Ay ku kabto ha Mudug xataa Galmudug baa ku qoran. Waxaa seexay Ina Cabdirashiid baa seexay ra'iisul wasaaraha markuu ahaa iyo Cabdiweli Gaas. Ilaa gobolka Burtinle, Faratooye wuxuu ka hooseeya waa Galmudug. Marka weligeed intaasi ahayd, dadku waa in la fahamsiiyaa.
Waa tahay. Dadkaas waxoodii yaa loo dhiibaya marka haddii laga reebo Puntland in lagu dhiibo oo ay sidaan ognahay ay ka tirsanaayeen?
Waa kuwee?
Yacni waxaad ii sheegtay marka in budgetka sanadaadka ay dowladda federaalku siiso maamul goboleedyada in Puntland ay u qorneed Nugaal iyo Bari oo keliya.
Yes, sax.
Khaatumo, SSC iyo goboladan Sanaag iyo Sool yaa loogu dhiibaya budgetkooda?
Maamulka meesha ka jira loogu dhiibay dad aqoon laa jooga, dad federaalaa jooga, dowladdii federaalkaa joogta, beesha caalamku way la hadashay, Somalilandna waa lala hadlay.
Waxaa lagu yidhi arrintaas ka baxa, ha faragashanina, faraha ka qaada.
Waa tahay.
Xataa markii maxaabiista laga wada hadlayay African Union, EU-da iyo markii arrinta way tageen meesha, way soo booqdeen. Dhanka Puntland sidoo kale waxaa lagu yidhi gobolladaas way dhismayaan, way soconayaan, hawshooday wadanayaan, adinkuna hawshiina wata. Bari iyo Nugaal hawshiina dastuurka ku soo kooba. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa dee baadi kugu raagtay waxa waxaagaad moodaa. Hadda meesha waxaa isugu haray SSDF iyo SNDU, saddexdii ururoo wax wada dhistay. USB waxay ahaayeen Sool iyo Sanaag bay ahaayeen. SSDF iyo SNDU-na waxay ahaayeen maaragta labada qabiiloo kale oo isdhex daadsan bay ahaayeen. Hadda SNDU waa maamul gooniya samaysanaysa oo Gaalkacyo xarun ka dhiganaysa oo ciidamadooda samaysanaya oo canshuurtooda aan ka shaqaynayna 4-tii sano u dambeysay. Hadda dowladda federaalka xataa waan baa noo socota. Haddii la helo Puntland la wada leeyahay oo cadaalada, annagu aqoon-yahan ahaan xilligii Cabdiweli Gaas baan waxaan ku talinay in Puntland cusub la dhiso, laakiin waa la maqli waaye.
Puntland cusub oo see noqonaysa?
Puntland cusub waxa weye Sool iyo Sanaag aan shaqo ku lahayn.
Waa tahay.
2006-dii markaan kuleeyahay Sool ay galbatay, intii dadka aqoon leh, caqli wal xal oo dhan waxaa go'aan lagu gaaray in Puntland cusub la sameeyo. Haddii kale halkan inay kusoo dhammaanayso way caddayd.
Waa tahay. Haddii aad sheegtay in Gaalkacyo maamulka dhisaayo oo Laascaanood ay guurtay, yaa Puntland kusoo haraya?
Waxaa ku soo haraya gobolka Bari. Wuxuu noqon doonaa gobolka ugu horeeya asbuucyada soo socda ee toos dowladda federaalka u hoos taga. Weliba xaraaradda meesha ay marayso hadda Puntland, macnaha wixii Puntland la oran jiray baan nidhahnaa annagu. Anugu soo gobolladaas kama iman. Waxaan nidhahnaa Puntlandtii hore, ex Puntland baan nidhahnaa. Because ceeb bayba nagu tahay inaan anagu nidhahno hadda sida Cabdullaahi oo kale Sool iyo Sanaag iyo dee indhaha isma tirayno adeer. Xaqiiqda inaan ku noolaano, cadaalad xumadii halkaa keentay weeye waxaa maanta na haysata.
War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa lagu sheegay in dastuurka Puntland qodobadiisa toddobaad, farqadiisa koowaad, labaad iyo qodobka 138aad, waxaas dhan ay dhigayaan in dadka deegaankaas ay dastuurka Puntland wax ka samaysteen, shirweyne ay joogeen lagu saxiixo, lagu ansixiyey. Waxa keliya oo ay uga bixi karaanna inay tahay in dastuurkan ay shirweyne la isugu yimaado loo dhan yahay ay uga laabtaan, ay uga dhahaan waan ka laabanay. Soo ma ahayn dadkan maadaama ay dastuur ay wax ku leeyihiin ay qayb ka ahaayeen in ay shirweyne u diyaar garoobaan haddii ay go'ayaan ay meeshaas uga baxaan Puntland?
Adal waa runtaa, waa sax weeye. 1998 markii la sameynayay, that was Puntland markaasi ahayd. Xuduudkeedu wuxuu ahaa oog, macnaha waxa waa 1000 kilomitir bay ahayd, waa burcasalkeeda, waa sax. Laascaanood waxaa ka taagnaa calanka Puntland baa ka taagnaa, ilaa Gaalka calanka Puntland baa ka taagnaa, ilaa Sanaag calanka Puntland baa ka taagnaa. Waa runtaa, kuguma diidani. Laakiin markii 2006 ay Somaliland qabsatay, qodobada hadda aan sheegayno, qodobka toddobaad miyuusan shaqaynayn? Waa su-aal baa imanaysa. Muxuu u shaqayn waayey? Maxay Puntland u xoraysan weyday? Waxay noqotay gobolka Sool meel campaign-ka lagu galo.
Laakiin soo hadda ma aysan xoreyn 2023-dii.
Waxay noqotay gobolka Sool meel campaign-ka lagu galo. Cabdiweli Gaas wuxuu yidhi inaa cadaynaa baa nalo kaga qaaday. Hadda markuu gelaya kan wuxuu yidhi wal casri baanu ku bixinay, waana soo celinaynaa. Intaasay ku ekay, wax kale oo laga qabtay ma jirin. Hadda markay reer Laascaanood kaceen, xuquuqdooday soo ceshadeen, dalkooda degaankoodii soo ceshadeen, haddii la yidhaha dastuurkii baa shaqaynaya, qodobka toddobaad iyo farqadda A iyo B baa shaqaynaysa, hadda maxay u shaqayn weyday 16 sano ka hor baa meesha imanaysa. Marka su-aasha dib baa la isugu noqday. Siciid Cabdulaahi hirkii dadkaa qaatay, weligiis habeen kuma talagelin. Ugu dambayn asagaa aqbalay, asagaa yidhi waa aqoonsanahay Khaatumo, afkiisuu ka yidhi. Hadda haddana inuu dib uga noqdo, dee Siciid waxa weeye Su'aal waxay tidhaahdaa nindaad qaaday xumbo cuskay. Siciid hadda Mudug iyo Bari baa ka tegaya hadda.
Haddii uu aqoonsado, maxay tahay khatarta cusub oo hadda dareemayo oo u diidan yahay?
Nin wax khatar oo uu dareemayaa ma jirto. Wuxuu dareemayaa keliya 16 xildhibaan oo dowladda federaalka ah oo ummaddaasi ama qof iyo cod ha u marto ama ayagu ha doorteen ay lahaayeen, sababtoo ah Puntland dastuuriyan baa markii hore waxaa loo samaystayba meel jaga lagu gaaro oo lacag lagu urursado. Micno kale meel hadba ninkii haysta madaxweynuu doontaa. Waad ogeed, Cabdullaahi baa doontay, kii ku xigaa doontay, Farolaa soo doontay. Hadda Siciid 16 ilaa iyo 16 ilaa 20 milyan oo dollar Baa uga baxday, haddana mar labaad buu soo socdaa weliba. Marka meeshiiba hadday noqoto meel jagal lagu doonto, khatarna ma dareemayo, dhibaato ay ku haysa ma jirto. Sool iyo Sanaag weligood kuma haysan. Waad garan kartaa, Dhulbahanta 17 xildhibaan buu ku lahaa, shan wasiir buu ku lahaa, wasiir ku-xigeenna, agaasimo barqu ka dareeray. Hadda qolada reer Sanaag lagu leeyahay sagaal xildhibaan bay lahaayeen, saddex wasiir, wasiir ku-xigeenay ku lahaayeen, waa ka tageen. Annaga hadda ahaan laba xildhibaan baan ku leenahay. Soomaali iyo Daarood iyo federaal markaan wax ku qaybsanaa lix baan haysanaa oo tanaa yar. Macnaha meeshii aan sida qururuxii bacaadka u daadsanayn laba xaba keliyaan ku leenahay. Soomaali weyn marka iyo Daarood wax la qaybsanana lix baan helaynaa oo federaal ah. Cadaalad darrada intaa la eg marka waxaan kuu sheegayaa, iska daa bal khatar u dareemee. Toddobaadyada soo socda gobolka Barina waxay hoos tegi doonaan dowladda federaalka, gobolka Mudugna sidoo kale. Annaguna hadda si gooniyaan isu maamuli doona haddii Alla idmo.
Waa tahay. Marka waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku ay go'aansatay inay burburiso maamulka Puntland.
Maamulka Puntland 100% waxaa burburiyey cadaalad xumadii ka soo bilaabatay maalintii la dhisay. Hooyada federaalkaanu maqalaa. Hooyada federaalku hadday wax wanaagsan ku shaqayso, maamulada kalea ku soo darsami lahaa. Waad ogeyd Galmudug ma jirin. Haddii wax yar oo cadaalada ka jirto waa lagu soo darsami lahaa. Sool iyo Sanaag iyo dadka hadda intaa kule xubnaha kama carareen. Ayadaa isburburisay, ayadaa burburka keentay. Kooxda meesha u talisana ma had 3 sano kahor waxay bilaabeen wax la yidhaha Puntland first, macnaha waa reer hebel first weeye.
Reer hebelkaas maxaa ujeedaa marka? Ilaan Puntland qabiil gaara ma lahan, waxaan ognahay in intaasoo qabiil ay leeyihiin.
Ha, Puntland waxaa loo yaqaanaa meel lagu tooka tookaysto. Soomaaliya waxaa jira wadamo runtii la yidhaha wadamada ologala ah. Markaa la sheekaystay beesha caalamka, waxay ku leeyihin waa guri qurux badan oo aroos ah madaxtooyada Puntland oo si fiican loo dhisay, caruur kuma dhalita, caruur baa ku dhimatay yidhaahdaan. Waxay ula jeedaan macnaha waxba uma kordhaan. 25-ka sano inay wax ka dhacaan maaha. Puntland wax kuma soo kordhin. Sanaag iyo Sool baa hadda ugu dambayso ka dhaqaaqday, annagii cid walbaa ka dhaqaaqaysa. Gobolkaa Bari waa ogey Siciid dagaalku ka dhacay, intaasoo boqol qof baa ku dhimatay. Garow intaasaa ku dhimatay, halka intaasaa ku dhimatay. Hadda wuxuu ku duulayaa Dhahar iyo intaas ku dhimatay haddana oo dhaawac laga soo sheegayaa. Siciid intii hore ku badbaaday, ma ahayn inuu mar dambe maaragta mas-uuliyaddaas qaado ma ahayn.
Dowladda federaalku burburka Puntland soo qayb kuma laha marka la fiiriyo waxa socdo, inay xataa ciidan ka abaabuleyso Dhahar oo aan ognahay, iyo hadda aad leedahay Boosaaso laftirkeeda Puntland inay ka madax banaanataa la qorsheynaya. Soo qorshe dowladda federaalku ay abaabuleyso Puntland lagu burburinayo maahan?
Adeer, Puntland iyo dowladda federaalku isku mar bay dhasheen. Maamul goboleedu aan jirin baa Puntland jirtay. Haddii wanaag ay samaynayso heerkaa ma soo gaarteen. Ma dowladda federaalka markaad leedahay Farmaajaa ka horreeyey, Xasan baa ka horreeyey, waa laga sii horreeyey, Cabdiqaasim baa kasoo, Cabdullahi Yusuf baa kasii horreeyey. Weligeed cid ku buduusho, cid burburinaysaa ma jirin. Cadaalad xumadooda halkaas soo dhigtay, wax kale oo ku haystaa ma jirto.
Maamulka cusub hadda laga dhisayo Laascaanood, waxaan ognahay in gobolka Sanaag qaybo ka mid a ay Puntlandna qayb maamusho, Somalilandna qayb maamusho, oo aan ognahay magaaladii xataa Ceerigaabo inay Somaliland gacanta ugu jirto, aysan fara ku hayn. Ma dhan yihiin maamul? Ma haystaan deegaan maamul loogu sameeyo?
Waa sax wey adeer, waa su-aal muhiima meesha imaanaysa. Dadka inta halkaa isugu tegey horta waxa ay rabaan bini aadamku in loo daayaa fiican. Wixii hadda gobol tusaale waxaa soo qaata Laascaanood, Somaliland baa intaas sano gacanta ku haysay, dagaal bay ku dhammaatay. Wax kasta oo ama Sanaag aan idhaahno ama meel ahayna, haddaan wax laysu ogolaan oo qofba qof kale uusan xuquuqdiisa u ogolaan, dagaalkii oo kale ku dhammaanaysaa. Marka sharciyan way imanaysaa inuu qofku si kasta uu ku raadsado, laakiin hadda si nabadgelyaa baa lagu raadinayaa, waa la dhisayaa haddii Alla idmo. Waa la isugu tegey meesha, intii dadka maskaxda iyo caqliga iyo wanaag ku shaqaynaysay way isugu tegaysay. Somalilandna khatar kuma aha, Puntlandna khatar kuma aha. Bal Somalilantii aad aragtay oo Laascaanood iyo dhibaatada
Deegaan maamul lagu siiyo ma haystaan? Waxaan ognahay shuruudo u yaal maamul goboleedyada dalka.
Waa sax.
Laba gobol iyo bar weliba ma dhamaystiran yihiin?
Adeer, laba gobol iyo bar khasab ma aha. Waxaa khasab ah ummaddu waxay ku heshiin weydo dowladda federaalku waa soo dhexgelaysaa. Dowladda federaalku dastuurku wuxuu ogolaanayaa cid kasta haddii ku heshiin weydo degmadaas, haddii lagu heshiin waayo hal degma xataa hadday tahay, dowladda federaalka baa lagu wareejinaya, ayadaa maamulka ka habaynaysa.
Laakiin soo markaas imaanaysa qabiil kasta uu degmadiisa yidhahdo maamulkana lagu sameeyo, soo nidaamka federaalka ma burburayo?
Wuxuu ku burburayn hadda Etoobiya Dir Dhabe dowladda federaalka maamusha, intaasu magaalay maamushaa, sababto dadkii baa ku heshiin waayey. Marka dowladda ayadaa u samaynaysa maamul, macnaheedu inuu burburaya ma aha, ma burburayo. Waxaa keliya meesha ka baxaya wixii dadku isku haystaan in dowladda federaalku sharciyan iyadu u maamusho, intaas keliya meesha ka baxaysa.
Haddii ay hadda si socdaan qalalaasahan iyo buuqan taagan iyo diidmada Puntland ee ka dhanka ah sameynta maamulka Khaatumo, maxaa ka dhalan karaa? Xaggee wax ku dambeyn doonaan?
Adeer, anigu horta umalay wax badan ka dhacayaan, sababta markii Galmudug la sameynayay waa joogay. Puntland waxay tiri ma aqoonsanin, shaqana kuma lihin, mana garsoon, waa weliba dagaal baa ku qaadaynaa. Waa la dhisay Galmudug, wax weyn ma ahayn, waa iska jiida iska dadkeedu haddana Khaato wuxuu leeyahay ma aqoonsanin, sidii oo kale ku dhammaanaysaa, wax weyn maaha, way dhismaysaa. Puntland anu waxaan oran lahaa sidii Cabdullaahi niyahow, Garoowe ammaan kama jiro, Boosaaso ammaan kama jiro, nidaamkii kaloo aad waday oo aad dagaalamaysay buuraha iyo hawshaada wado, waxba ha ku mashquulin ummadda kale. Annagoo dhan waa usoo jeedina arrintaas.
Ugu dambeyntii, gobolka maamulka Khaatumo loo dhisayo soo ma noqon doono, maadaama aag uu loo yaqaano aag lagu muransan yahay oo Somaliland ay dhinac uga dhigan tahay, Puntland dhinac uga dhigan tahay, deegaan mushtacil ah oo horsan oo aan xasilooni iyo deganaansho helin, soo dowladda federaalka kama shaqeynayso inay meesha ka abuurto? Haddii xataa sida hadda ii sheegtay ay muhiim tahay, haddii dadka deegaanka wax ku heshiiyi waayo in dowladda federaalka tas loo hoosgeeyo, Laascaanood oo magaalo ah oo dowladda federaalka hoos tagta, soo kama wanaagsan in la sameeyo intii maamulo kale lasoo burburin lahayo, Puntland dhinac laga soo goyn lahay, Somaliland dhinac laga soo goyn lahay?
Adal, dowladda federaalka uma ay yeerin dadka, dowlad dadku ayagaa isu yimid. Hadda saa kuu sheegayay.
Laakiin waxaan ogahay in dana gaara xataa waxaa lagu eedeynaya madaxweynuhu inuu dana gaara kala yaho, rabo in xildhibaanada uu Siciidina soo saari lahay oo isagu soo saarto.
Haddana horta siyaasaddu anagu waxa weeye waa muhiim. Hadduu soo saarayo Xasan oo wuu soo saaranaya, maxaa sharci u diidaya ma garanayo. Sababta Siciidani haddana wuxuu u dagaalamayaa 20ka xildhibaan, dee wuxuu u dagaalami karaa. Anigu hadda waxaan raadinayaa sida intaasoo xildhibaan aan uga soo heli lahaa kulligood.
Laakiin marka ay noqoto in lagu dagaalamo in ma xildhibaan lasoo saaro, waxaa sharciya noqonaya doodda Puntland, soo maahan, maadaama hadda dadka ay ka tirsan yihiin oo heshiiskii dastuurkooda ay ku jiraan?
Waxaa sharciya noqonaysa maanta inta xubno oo federaal iyo ummadda joogta Laascaanood, haddaan idhahno amni daraa ka jirto, waxba kama jiraan. Haddaan idhahno garaadadii iyo dadkii iyo Sool iyo Sanaag iyo ummadda halkaa isugu timid, gobolka Sanaag oo kale 1000 ergey baa ka joogta, 1000 qof oo erge ah baa fadhida shirka. Marka haddaan idhahno meesha ammaan kama jiro oo hebel iyo hebel baa ku dagaalamaya, macno samayn mayso. Waxa macnaha noo sameyn waxa weeye SSC Khaatumo dagaal bay soo gashay, dhiig baa daatay, wax kastoo waxaa intaa u dagaalamayeen waa waxa ay leeyihiin. Adeer, wax iyaga annagaa leh noo daawo, intaas keliya wax la isku haystaa.
Ka abaaldhaceen Puntland, soo maahan?
Waxay ka abaaldhaceen ma jirto. Puntlandna weligood waa la joogeen, weligood waa ku dhex jireen, weligood way difaacayeen, meel kastoo ay tahayba. Ayaga abaal badan in loo hayo ay ahayd weliba.
Waa tahay.
Xaqiiqda inta annagu ku dhex jirnaan ogna, ayagaa la dulmiyey, waxoodii dhan baa waxaa lagu aruursaday jawaanaa lagu qaataa, wax lama weydiiyo, waa la ihaaneeyey. 16 sano oo Somaliland halkaa fadhiday, hal habaan hal habeen hal maalin looma dhaqaaqin. Marka abaaldarrada maxay tahay? Ayagaa dhibaatihii ahaana loo geystay.
Heshiiska Puntland iyo Somaliland saameyn ma ku yeelan karaa maadaama ay dhexda ugu jiraan?
Waa macquul, ma dhayalsan karno. Hadda Nairobi kulankii ahaa tabtii oo kale uu kusoo dhammaaday, adna dhulka qaado, adna dadka isii.
Somaliland Puntland ku heshiinaya saas.
Nairobi way isku arkeen, waa kulmeen, waa sheekaysteen. Ma ay qarsan wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkan hadda jooga Juxo wuxuu yidhi xaq bay u leedahay, xaq baa u leenahay. Weligayana wuu ilaa 1960gii waxaanu ahayn dad maaragtay siyaasadda ka midaysan Somaliland iyo waa kooxda xukunta Puntland First buu sheegaya.
Aad u mahadsantahay. Waxa ahaay Yuusuf Maxamed Warsame Sarcad oo marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Waxaanu falanqeynaynay arrinta dhismaha maamulka cusub ee Khaatumo iyo diidmada Puntland ay kala hortimid iyo sida uu xaalka deegaanku yahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.